Sida ay tilmaamayaan macluumaad kala duwan oo aan ka helnay kulamadii u dambeeyey dhex maray madaxda dowlad goboleedyada qeybta ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada caalamiga loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay daaha ka rogayaan in fashil qarka ay u saaran yihiin arrimaha la xiriira isku dayo la doonayay in uu beri ku qabsoomo kulan rasmi ah oo lagu dhammaynayo is-afgaradka Baydhaba, islamarkaana lagu soo afjarayo madmadowga siyaasadeed ee ku salaysan xagga doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mar kale maanta kulan gaara ayaa ka dhacay gudaha hotelka Airport ee Muqdisho, kaasoo dhex maray madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo wakiilada caalamiga. Barabilowgii kulanka waxay aad dhinacyadu uga wada hadleen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, waxaana dhinacyadu ay isku raaceen inay tahay in horey looga socdo dhammaan arrimaha khilaafaadka ee hadda taagan, loona baahan yahay in la dedejiyo qabsoomidda hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Wakiilada caalamigihi waxa ay soo dhoweeyeen dadaalka xoogga leh ay wadaan saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna sheegeen dhammaan dhinacyada looga baahan yahay in horey loo socodsiiyo waxyaabaha muhiimka. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dadaal kasta horey looga dhaqaaqo, islamarkaana marxaladda hadda lagu jiro ay tahay in dhammaan Soomaalidu ay u diyaargarowdo inay qabtaan doorashooyin hufan, islamarkaana dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ay muujiyeen walwalka ay ka qabaan is-afgaransan la'aanta hogaamiyaasha Soomaalidu inay tahay mid muujinaysa xaalad laga argagaxo. Waxa ay sheegeen in looga baahan yahay tanaasul dheeraad in dhammaan dhinacyadu la yimaadaan. Waxay sheegeen in qodobada la xidhiidha fulinta heshiisyada la gaari doono ay noqon doonaan kuwo dhammaan ay beesha caalamka horjoogteen ku samayso, lana socoto muhiimadda iyo dadaalka ay leedahay in hore loo socodsiiyo. Kulankaasi kadib, madaxda dowlad goboleedyada gaarka ayaa kulan gaara oo ay yeesheen shanta madaxweyne dowlad goboleed waxaa mar kale soo baxay shuruudo hor leh oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland waxa ay mar kale soo jeediyeen shuruudo cusub oo ku saabsan arrinta doorashooyinka. Waa qodobo u muuqda in horey dhinacyadu ay uga soo gudbeen, laakiin mar kale noqday kuwo dib loo soo celiyo. Waana in shirka berita ka dhacaya xerada Afisyooni ee Muqdisho ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kulanka ay xaadiri doonaan. Taa beddelkeeda ay doonayaan in la casuumo madasha midowda musharaxiinta, gaar ahaana madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale wakiilada caalamiga oo shirka lagu casumo. Qodobka labaadi waa in Farmaajo ka hor inta aan kulanka la aadin uu qoro warqadda muujinaysa awoodihiisa ama xadidaysa, taas oo ah warqad la mida midii uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee xil gaarsiinta. Waxa ay sheegeen inay tahay arrin cusub oo loo baahan yahay in taas la fuliyo, labadaa shuruudoodna ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ay tahay in ugu horrayn inta aan kulanka guud la isugu imaan dhinacyada oo dhan ay fuliyaan. Taasi waa caqabad cusub sida ay tilmaamayaan wararka kala duwan ee laga helaya Muqdisho. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay kulan gaara hadda la leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka oo ay kala hadlayaan arrimaha cusub ee soo kordhay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayaan tallaabadan inay tahay caqabad kale oo cusub oo siyaasadeed, waana shuruudo cusub oo bilowgii u muuqday kuwo laga soo gudbay, iyadoo sidaasoo kale markii kulanka ay maanta joogeen wakiilada caalamiga, sida ay xoguhu caddaynayaan, aysan maamuladu soo qadimin shuruudaha kale ee hadda soo cusboonaaday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayaan in arrintan ay noqon karto caqabad weyn oo siyaasadeed, taasoo halis gelinaysa dadaaladii maalmihii u dambeeyey oo waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee ku wajahnaa in xal rasmiya oo doorashada la gaaro. Halka la aadayo waa arrin kale oo siyaasadeed oo si weyn maanka loogu hayo. Rajada keliya hadda muuqata waa inay tahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday wadahadal gaar ah la yeeshay xubno ka mida dowlad goboleedyada dhexdhexaadinta wada uu sheegay inuu doonayo in ka hor inta maalinimada caawa lagu jiro uu soo gudbin doono mowqifkiisa cad ee ku wajahan arrimaha kala duwan ee hadda taagan.